Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaannu idinku nimid inaadna dhegaysataan, idinkana aanu idin dhegaysanno. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan, xildhibaanada golayaasha qaranka, saaxiibbadayda aanu wada soconnay ee aanu ku wada jirnay geediga digarrogashada, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa inaynu in yar isdhegaysanno. Daqiiqado kooban baa laysiiyey. Qolooyinka hadlaya hadalka ha joojiyaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Uma aan holan inaan hadal dheer madashan bilan ka jeediyo. Waxaan u soo kacay inaan wax sidaa u sii dheerayn iftiimiyo. Marka hore waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u soo digarogannay xisbigan Waddaniga annaga oo badan oo sidaa dan moodnay. Waxaannu nahay isbeddel doon. Wuu badan yahay isbeddelkuye, waxaannu uga jeednaa isbeddel togan oo caafimaad qaba oo dal iyo dadba la mahadiyo. Sidaa ayaannu isbeddel doon ku nahay. Waxa kale oo aannu ka sii nahay haakahma sugtadaannu nahay annagu. Waxaannu nahay haakahma sugtada go'aansatay inaan mar dambe laga qaniinin god hore looga qaniinay. Waxaannu ka soo hor jeednaa oo aannu ka duwannahay oo aanu ka gedisannahay haakah sugtadaannu ka duwannahay annagu. Waxa kale oo waxaannu nahay dad ka khatoobay filimada la soo celceliyo ee sidii kartoonnada qaarkood musalsalka aan dhammaanayn laga dhigay ee indhihii iyo dhegihiiba ka daaleen. Maanta waxaa la odhanayaa madaxweynuhu wuu sharaxan yahay, dabeedna saddex madax baa la waayayaa. Berrita waxaa la odhanayaa ma sharaxnaa, dabeedna saddex madax baa mudh soo odhanaya. Maxaa annagana keenay xisbiga Waddani? Hadda raalli ahaadoo yaraan isdhegaysanno. Waxaannu u nimid inaannu idinla wadaagno dadaalka iyo howlaha la xidhiidha adkaynta nabadda, horumarinta dalka, hirgelinta geedi socodka dimuqraadiyadda, dhowridda iyo xurmaynta xorriyadda saxaafadda, ilaalinta iyo dhowridda guulihii halgankii hubaysnaa iyo ololayaashii isdaba joog ee la xaqiijinayey tan iyo 1991-kii. Waxaannu idinku nimid inaannu xisbiga Waddani u adeegsanno xaqiijinta himilooyinka qaran ee dal iyo dadba danta u ah. Waxaannu idinku nimid inaannu xisbiga Waddani ku wadaagno dareemada togan ee daljacaylka iyo daljacaylkaba ah. Waxaannu idinku nimid inaynu la dagaalanno qabyaaladda dadka iyo dalkaba lagu shiniyeeyey ee aynu taabka la rogi laanahay. Waxaannu idinku nimid inaynu wax ka baranno islamarkaana wax ku qaadanno waxyaabaha taban ee nusqaanta leh ee aynu ka aragnay nidaamkan aynaan mahadin ee hoggaaminta xukuumadda maanta dalka ka talisa ee aynu eednay abaalkeenniina xumaanta iyo tacaddiga inooga dhigtay. Walaalayaal, idinkoo raalli ah, waxaan jeclahay gabay uu Timacadde tiriyey 1964-kii markii la wareejiyey waddankaa la yidhaha NFD. Gabay uu berigaa tiriyey tudaca ugu dambeeya uu ku soo xidhmayo oo afar beyda inaan idiin soo qaado. Wuxuu yidhi, raalli ahaada, intaana sii guntada oo ku qadeeya maanta. Wixii dhacayba nimankan ku waday inaynu weyddiinno. Kol hadday i weysaysato oo weliya loo haysto, aniga yaan waxbaynu isu nahay laygu weyrixinne, ninka weliba sii eegaya ha uu shiiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.